Iyada oo maanta loo ballansanaa doorashada maayirka iyo ku-xigeenka degmada Boorama iyo dhaarinta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa dib loo dhigay doorashadii maayirka iyo ku-xigeenkiisa. Taa beddelkeedana waxaa halkaasi lagu dhaariyey 13-kii mudane ee dhowaan loo soo doortay degmada Boorama. Wuxuuna loolan adagii ku dhex maray gudaha magaalada Boorama xisbiyada kala duwan ee Wadani iyo Kulmiye, kuwaasi oo ku hirdamaya jagada maayirnimo ee degmada Boorama.
Maanta qodobkeena inoo yaalla waa kitaabka Ilaahay inaad ku dhaarataan. Siiqada ana ini akhriyaya, waan idinka daba odhanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dib loo dhigay kulankii maanta, taa beddelkeedana maalinta berriya loo fadhiisan doono doorashada maayirka iyo ku-xigeenkiisa.
Nin baalbaal waxaa la yidhi kitaab yaro Kuusow la odhan jiray baa jiri jiroo gaagaabnaayo, ayaa la yidhi ku dhaara kitaabkan. Markaasuu isiri malaa kan yar waxba ku yeeli maayo. Dabeedna baalluhuu jaray kitaabkii yaraabaa. Ninkii baa dabeedna xumadi qabatay. Markaasaa war maxaa ku hayaa? Markaasuu wallaahi kuusowgii bay igu soo karay. Kitaabkaasoo idinku soo karay. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Maanta hawshan waxay ku dhammaatay dhaartaa. Beritoole mushkilad ba idin haysato, habsankiina badan. Iminka 10-kii baynu maraynaa, 8-diina waynu ballannay. Beritoole haddaa la idhaha 9-ka subaxnimo, 13-kiinoo qura, dadkiina kaloo dhammi wada fasaxbaatiin. Iyagaa isu shirgudoominaya, iyagaa isdooranaya, hawshaas iyagaa leh. Xogayahoo qudha wuxuu qorqoraya iyo aanoo goobjoog u ahanayn baa ugu helinaynaa.
Si kastaba haatee, waxaa jagada maayirka iyo ku-xigeenka si weyn ugu loolamaya xisbiyada Waddani iyo Kulmiye, kuwaasi oo kala wata tiro xildhibaana ah oo ugu ololeynayaan maayirka iyo ku-xigeenkiisa. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.